Caawase waxa caaway habeenadii kale uu nooga duwan yahay, sababtoo ah waxaynu ku faaqidaynaa fankii Soomaaliga iyo bilowgiisii. Waxaana marti inoo ah oo inala fadhiya caawa oo nasiib u yeelanay, Ilaahay hadaaye, Jaamac Suleymaan Tubeec. Jaamac Suleymaan Tubeec waa raggii fanka Soomaalida bilaabay buu ahaa, Somaliland ka bilaabay. Dad badan iminka marka la yidhaahdo Jaamac Suleymaan Tubeec waxay ku garanayaan waa Maxamed Suleymaan Tubeec walaalkii, laakiin waagii fankuu bilaabay Jaamac, Maxamed baa ka dambeeyo, waxaa la odhan jiray waa Jaamac Suleymaan walaalkii. Marka ninka dee ka curadsan Maxamed buu ahaa, fankan ugu horreeyey. Maantana rukunadii waaweynaa ee fanka bilaabay, Somalilandna ka bilaabay, ayuu inaga joogaa. Waynu ka faa'iidaysanaynaa wixii intaynu wakti haysano, wixii su-aal ayaan weydiinaynaa ee fankaa ku saabsanaa, hadday heesii tahay iyo hadday taariikhdiiba tahay. Xagga dambena sidii aynu caadada u lahayn, su-aalihii wixii aad kolkaa uga baahan tihiin mawduuca fankii hore iyo wixii niiga soo baxa barnaamijka, haddii Alla ayaad idinkuna weydiin doontiin. Jaamac, marka hore aynu ku bilaabee, Jaamac Saleymaan Tubeec waxaa ku dhashay Berbera 1940-kii, halkaa ayuuna ku koray. Dabadeed isagoo yar waxa uu wareegay magaalada Burco oo ah caasimadda gobolka Togdheer. Yaraantiisii waxa koriyey sheekhii la odhan jiray Sheekh Cusmaan Nuur oo caan ka ahaa muxuu ahaa Burco. Aan soo kooba taariikhdiisii. Fankana waxa uu ku soo biiray ama uu bilaabay, aan idhaahdo, xilliyadii fankuba bilowga iska ahaa, waa 58-kii ilaa 59-kii ayuu bilaabay fanka. Aynu barnaamijkeena haddaba toos u galno. Jaamac Suleymaan Tubeec, su-aalihii aynu uga baahnayn ayaanu ku bilaabaynaa caawa haddii la idhaa. Jaamac, marka hore kusoo dhawow.
Waana salaamayaa dadkayna hor fadhiya iyo inta meelaha ay naga daawanaysa dhammaanba.
Waxaa kaloo xaggan nala fadhiya Cabdishakuur oo isna inoo haya xuudkii, si maaragtay heesihii qaraamida ma wada qaadi karno, amba heesihii balwadii, amba heesihii kale uu sameeyey Jaamac, amba kuwii uu laxanka u sameeyey, yaynu midba wax ka soo qaadan doonaa haddii Alla idhaa, si aynu u dhadhansano musigaa siduu ahaa iyo siduu bilowgii uu ahaa haddii Alla ka dhigo. Jaamac Suleymaan, aan ku weydiiya su-aashii u horeyso. Horta muxuu ahaa fanka raggii bilaabay eed adigu soo gaadhay ama xilligaad soo gaadhay, fanku siduu ahaa yaad bal wax yar nooga taaban haddii Alla yidhaah.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Fanka waxaan kusoo biiray anigu 58-kii ilaa 59-kii. Taariikhda waxba maynaa qorin. Rag baa jooga la yidhaaho, koox la yidhaaho Walaala Hargeysa ayaa kolkaa ka bilaabantay waqooyi oo Hargeysa khaasatan ka bilaabantay. Kooxdaas hoggaankooda wuxuu ahaa Cabdilaahi Qarshe, wuxuu ahaa Xuseen Ow Faarax, waxaa ku jiray Cabdilaahi Magaalo, waxaa ku jiray Cunaayo nin la yidhaaho Girin. Ragga naaraysahoodii baa sii xusuusnahay, Maxamed Axmed, Ilaahay ha u naxariistay. Dhammaantood bay intii dhimatee way badnaayeen. Cumar Dhuule ayay markaa uga yeedheen Berbera markay maqleen nin yar halkaas joogaan iyo Cumar saaxiib baanu ahay, Ilaahay ha u naxariistay. Halkaasaanu fanka maanu musigii waxba ma jirin, waxaanu tumi jirnay durbaano iyo dafaf, qubqaac qubqaac qubqaacdaas waa sacabka balla wada goyn jiray sida dadkii, sidaasaanu u heesi jirnay oo aroosidaanu tegi jirnay, sidaasaan nagu soo dhaweyn jirnay. Markii dambe Cumar ba iga yimi, waxa uu yeedhay Walaalaha Hargeysa. Gabadh buu matali jiray Cumar. Gabdhaha waa la qarin jiray, may matali jirin riwaayadaha. Magacyo Maandeeq iyo waa idinka imika maqlay, Magool iyo waxa magacyada loo qariyey waxay ahaa waqti gabdhaha la qarin jiray.
Bal hadda raggii markaa heesayey ee heesahoodu ay dee caanka ahaayeen, Radio Hargeysa ayaan ognahay in la bilaabay oo ah 49-kii. Bal hadda raggii markaa heesahooda ay ka baxayeen wax ma ka xasuusan tahay magacdoodii iyo raggii xitaa Radio Hargeysa joogay kolkaa ka shaqaynayay iyo ya?
Xagga ileeto maamulka Radio Hargeysa horta waxay ahayd halkan Taarleer la yidhaaho, dhakhtarka kasoo horjeeda ee biraha dhaadheer ku taagan yihin, halkaasay ahayd. Live bay ahayd oo radio ma odhan record. Waanu soo heesi jirnay, markaasaanu magaalada ku noqon jirnay. Wax record la yidhahdo waxaa yeelay mid ballaadhan oo boqoradda Ingiriiska miisgeedii ah oo Ingiriisku keenay. Kaas markaa waxaa hayay operator, waxaa ahaa nin Cabdilaahi la odhan jiray. Tuwariyaasha waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdi, waxaa Cabdi Ducaale oo Cabdi Ayuub loo yaqiinay, Yuusuf Maygaag, Ilaahay u naxariistee. Waxaa meesha haysto madax ka ahaa Cabdiraxmaan Caabi, Cabdiraxiim Caabi Faarax, ninkii marna ka noqday Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa madaxda ka noqday. Waxaa joogay odayaashii murtida, Muuse Galaal baa joogay, Ilaahay u naxariistay, Cumar Xuseen baa joogay. Waxaa joogay gabayaasha, waxaa joogay oday la odhan jiray Yuusuf Maygaag baa joogay. Waxaa joogay, waa badnaayeen dadka.
Bal hadda aduu xilligii fanku sidaa u bilowmay, waxaan maqalnaa muxuu ahaa Cabdisinimo iyagu ahaa raggii Oy Balwey ku bilaabay heesaha. Bal hadda waynu geli doonaa iyadane. Intii aduu Hargeysa kolkaad joogtay amba aad yaraydeed fanka jeclay, idaacadda heesihii ka baxayay, raggii heesayey ee codkooda ku soo jiitay, kuwee ka mid ahaa bal?
Waxaa ka mid ahaa, waxaa ka heesi jiray markaa Axmed Cali Dararamale, ninkii la odhan jiray, Ilaahay u naxariistay, iyo Maxamed Axmed bo iga horreeyaan aniga. Gabdho joogayna way jiraan markaa. Markaa ninka uu noogu caansan ee markaa heesi jiray wuxuu ahaa Maxamed Axmed, Ilaahay ha u naxariistay. Axmed Cali Dararamlana waxaa lagu bixiyey, wuxuu ahaa askari qolada baaboyga. Markaa markuu meesha yimaadaba dararabtii baa lagu bixiyey Dararable. Marka ireeto waxaa ka mid ahaa oo naga dambeeyey anaga Cismaan Maxamed. Waxaa naga dambeeyey Jaamac Maxamed Jaamac Labasuul. Waxaa naga dambeeyey Cumar Subagle nin la yidhaaho. Wax way badnaayeen.
Raggaas waa raggii heesayay aad heesahooda soo gaadhay. Bal hadda raggii waxaa iyaguna qiimo lahaa, raggii markaa wax tumi jiray, durbaanka iyo dafka iyo foodhinta iyo raggii markaa hadda.
Waxaa ka mid ahaa nin cajaa'ib lahaa oo la odhan jiray Raw. Wuxuu ahaa nin Hindiyahoo waxaa laga keenay, Ingiriiskaa keenay, oo wuxuu ka shaqayn jiray qasnada. Markaa foodhi buu sitay, foodhi. Markaa dhabarkuu galabtii soo gashan jiro. Foodhida midna sidanaa loo qabtaa, midna sidanaa loo qabtaa, oo sidaasa la yidhaha, taasuu loolayba. Marka muu aqoon af Soomaaliga, heesa buuna odhan jiray. Markaan heesta qaadno ayuu buna raaci jiray. Berigii dambe aroosyadii bay geyn jireen Cabdilaahi Qarshi, iyo Cabdilaahi Qarshina kama ku tumi jiray. Nin la yidhaho Cismaan Beenaalana wuxuu tumi jiray bahashan, bahal sidaa neefneefsanayso, buub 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 oo music bay ahayd. Cismaan Beenaalaa la odhan jiro, Hindi buu ahaa, oo wuxuu yaqiinay oo kale indha sarcaadka, oo indha sarcaadku samayn jiray. Markaa bahal sidaasu oo buufinayo, buufiyada aad moodo sii dabka lagu buufinayo ha iyo music ka dhigay. Dafkana waxaa tumaya Cali Dheere nin la yidhaha, Allah yarxamo, Maxamed Jaamac ayaa dafka tumi jiray. Maxamed Siciid qudhiisa, Maxamed Siciid Yare, ina wuxuu Carab reer Hargeysa buu ahaa, oo fanaaniintuna waxay ka soo baxeen kulligoodba horta waqooyiga Berbera. Maxamed Yuusuf, Allah yarxamo, wuxuu ahaa Berbera. Maxamed Axmed wuxuu ahaa Berbera, inkastoo Oodweyne ku dhashay, haddana Berbera kusoo koro oo eedadii baa korisay. Waxaa jiray Cismaan Maxamed, waxaa jiray Maxamed Nuurgari, waxaa jiray Maxamed Saleebaan, Rashiid Bullahan iminka weli jooga. Intaasoo dhan Berberay ahayd. Shamsa Bokorta Guduudo ay fanka u horreysay reer Berberay ahayd.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bal hadda xilliga kamanka iyo cuudku ma jirin, cuudkii u horreeyey ayaa inoo keenay. Bal hadda raggii Cabdilaahi Qarshi iyo muxuu ahaa ninkii loodhe, ninka la yidhaha isna Xudaydi iyo.
Xudaydi wuu ka dambeeyey Cabdilaahi Qarshi. Marka wuxuu ku dhashay horta magaalada la yidhaha Moshi. Hooyadii waxay ahayd Afrikaanka, halkaas ayaa ahayd. Marka halkaasuu ku dhashay. Moshi waa meesha ay ku taalla buurta Kilimanjaro.
Tanzania, caasimadda Caruuse ma aha, caasimadda labada Caruuse ayay xaggaa ka xigtaa 30 mayl. Kilimanjaro buurta u dheer Afrika waa halkay ku taallo, halkaasaa la yidhaha Moshi, halkaasuu ku dhashay Cabdillaahi Qarshe. Markaa wuxuu tegey Yamanta iyo xaggaasuu tegey, xaggaasuu inuu halkaa kusoo bartay kamanka iyo inuu xaggaa kusoo bartay mooyaane, wuxuu duubay heesihii caynkaa, suxuuntii caynkaa wareegi jiray ee wareegi jiray ee irbadda yar saarnaan jirtay, kuwiibuu xaggaa kusoo duubay. Markaasuu soo noqday. Marka dambuu soo noqdo mana anagu aragnay, anagu waana yareer berigaas. Marka waxaa tumi jiray isaga iyo Maxamed Siciid Yare nin la odhan jiray oo dawaarlana ahaa oo dukaan ku haysta halka suuqa, kamankana wuu tumi jiray oo wuxuu carab Soomaali reer Hargeysa. Markaa heestay qaadi heesaha ay qaadi jireen waxaa ka mid ah balwoy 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 waxay bale yay mooyaane, balwoy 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 waxay bale yay mooyaane, sidii dhugdhuguley duldheer bariba dhawaaqaygano dhegaystaane, balwoy balwoy hoy balwoy waxay bale yay mooyaane, duudiyey xalay moo dharbayla dhaxe miyaanu dhelinu isku imaane, balwoy balwoy hoy balwoy waxay baleeyay mooyaane.
Marka wadani ba codkana waxa ku qaadaya waa Cabdillahi Qarshe.
Aniga lafteeda ku qaadi jiray.
Waaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal hadda waxaynu ku galaynaa imika, ma wada dhamayn karno haddaan ragga fankoogii iyo taariikhda ay halka usoo galeen iyo heesihii ay qaadeenba. Waa tusaalahan waxaan u jeednay imika doonayno inaynu dhalinyarada iyo dadweynaha aynu maqash xasuusino taariikhda aynu soo marnay. Bal hadda adigu xilligii aad fanka bilowday, heesihii aad ku qaaday ee Radio Hargeysa ugu horreyseed kaga qaaday Radio Hargeysana, waxaad noo sheegtay in waxa la qabanayay qalabkan aanu jirino, dadku toos u tegi jiro, halkaa laga heesi jiro. Marmarna dee iyadoo saa loo heesayo daaqada la fur, mar ay waxaa dhacday baa tiri daaqad la furay iyadoo la heesayo, baabuurkii leewarka la qabto, xiinka halkaa kasoo galay.
Waxaa la sameynayay live bay ahaydoo ma jirin dee record ma olin. Recordku wuxuu ina soo gaaray 60kii. Marka waxaa la samayn jiray barnaamijyo reer miyi guuraya iyo qaar baabura fuulaya iyo qaar waawur wata, iyo haddii loo baahday in ilato qolo ilato dameer wadato, dameer baa la keeni jiray. Daaqada inta loo furo, daaqada maaragta, daaqada loo furo, daaqada idaacadda inta la furo ayaa la odhan jiray dameerka ku dhufo. Wuxuu maalin baa waxaa jirtay, maalin baa waxaa la sameynayay barnaamij baabuur la rarayo. Marka baabuur hambar la odhan jiray oo Ingiriisku keenay ayaa mid u shaqayn jirtay idaacadda. Halka daaqadii baa lasoo joojiyo, markaas warka la yidhaho bal star baasha, codkiina wuxuu ku dhacayaa mikrofoonka idaacadda uu ku dhacaya.
Kolka sidaasaa loo qaban jiray.
Waxaan ilaaway dermooyin halkan imika eekeyga kan in laga soo celinaya maaridaha, dermooyin waaweyn oo darfooley la odhan jiray ayaa ku jiray, ayaa idaacadda ku jiray. Halkaa lagu soo dermo socodka ha u soo celiyo.
Bal hadda heestii u horreysay aduu aad qaado ee Radio Hargeysa aad ka qaato, ma xasuusanta?
May.
Tayda ogolaatay aragaago ogaan waayaygo waan ku imiday, ogaan waayaygo waan ku imid, ku imid. Ammaantaadiibaan arlaada mariyo, ammaantadiibaan arlaada mariyo, ilowday abaal gudkaygii, ilowday abaal gudkaygii, gudkaygii.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah yubaarik. Maasha Allah, waayahay. Taasina waa heestii kuugu horeysay ee aad ku qaado amba Radio Hargeysa aad kaga qaado. Bal hadda weli taariikhdaadii baan sii wadaynaa. Xilliyada 59-kii walaalaha Hargeysa waxay u dhoofeen Jabuuti, way kasoo dhigayeen riwaayad, deedna xaggaa wax kaga daba tagtay. Bal hadda wixii halkaad ka dhigteen amba fankii Jabuuti iyo Radio Jabuuti iyo wixii aad kaga qayb gashay iyo bal halkaana wax inooga taabahataya.
Marka markii ay riwaayadihii la qaaday la geeyey Jabuuti baan aniguna ka daba tegey. Markii horeba iyagu ma ka tirsanaa. Markaa Jabuuti baan isku tagnay, riwaayadihii baa la dhigay, riwaayadihii baa sarbeeb heestaa Wiilo la yidhaaho ayaan qaaday. Wixii geeyay mooye wax iga qabsaday Faransiiskii ayaa la yidhi, waaryahay muxuu maya habeen baa waxa meel riwaayadii ma la dhigay, ma dhammaatay, kooxdii way soo noqotay. Aniga Xuseen oo Faarax baa ku hadhay Jabuuti. Markaa Maxamuud Xarbi, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa habeen meel la yidhaha Balaas Rambo ayuu ka khudbadeeyey. Meeshii baanu nimay anigu iyo Xuseen oo Faarax. Sow CID baa ka buuxa meesha oo Faransiisku gobolnimadii ku diidayo. Saa u baa naloo eego labada iyadii oo riwaayadiina lagu arkay uma baanan arkay. Dee waa tii waxaan laga raacay. Markaasuu maray kaas maaragta waa kii Wiilo qaadiyey habeenkii. Oo Wiilo waxa macnaheedu Wiilo waxa weeye Faransiiska iska eri, oo Wiilo Faransiiska iska eri saas ahaa. Oo dhab aroortiiba baa naloo yeelay labadayadiiba. Markaasaa dee Xuseenna waxaa la yidhi ka bax magaalada, anigana waxaa laigu yidhi waa nin yara iska daayo, wax la yidhaha soorsiis. Anugu ma aqaano soorsiiska waxay igala jeedaan. Waa xadhigiyo waad xidhan taho, dibaddaad ku xidhan tahay. Marka xadhigaas markaad bil soorsiisaa la yidhi weeye baad tahay. Marka bishaa markaad dibadda ku dhama haddaad dhibaato kala geysato waa lagu soo qabanay, horta bishii baad gelaysaa.
Kolkaa waa dee halgankii Jabuutina waabaad kasoo qayb gashay. Bal hadda xilligaa fanku Jabuuti siduu ahaa iyo raggii aad ugu tagteen iyaguna fanka markaa xilligaa ku jiray 59, bal hadda iyagana haddaad wax ka xasuusato iyo heesay ku qaadayeen haddaad wax ka xasuusato.
Waxaa ka mid ahaa raggii aan anigu ugu tegay Jabuuti Ibraahim Jaamac Garab Yare, Ilaahay ha u naxariistee, iyo Siciid Cabdi iyo Cabdilaahi Bulaale. Saddexdaas ana aada xusuustaa. Ibraahim Garab Yarena waad soo gaadha adigoo naftaadu, adigii barnaamijyada ka duubay.
Marka dee heeso badan baa laqaa. Dumarkana waxaa jirtay Sacaade Allaale iyo waxa Sacaade baa Sacaade Ibraahim iyo gabadha odhan jiray Curdin. Waa ninaabto hees ninaabi qaadi jirtay.
Waay, aad baa umahadsan. Muxuu ahaa Jabuuti imsaa joogtay?
Waxaa joogay sanad iyo saahid. Markaas wax badan, sanad inka badan baa joogay.
Haddaba xilligii aad soo noqotay isla 59-kiiba ahaa, bal hadda Yama kolkii aad tagtay iyo wixii aad kala kulantay iyo iyadana bal wax inooga taaban.
Waxaan tegay 60-kii wax yar ka hadhay ayaan tegay Yaman u gudbay. Berberaan dooni ka raacay. Waxaa doonida 8 cishay bedel nagula sii jirtay. Shiraac bay lahaay, shiraac doonyo jiiq jiiq. 8 cisho ilaa Berbere, ilaa 90 mayl baa ogtay xagga badda Berbere iyo Cadan. 8 cisho alweeda ku jiro, kole shahaadanayna, kole xagga dhow shahaadanayna. Markaasuu yidhaha tukada qasla qasla maydha naaquudihii maydha buu yidhi. War xagaan ku maydhana? Kolba qof baa xadhiga lagu xidhaya, badda lagu ridaya, lagu maydhaya. Cadan baa tegay, dabeete halkaasaan waxbaan dabeete dhex galay. Markiiba waxaan bartay afkii hooyadiina. Aniga horta, aniga hooyadii waa asal ahaan waa Carab. Hooyadii waxaa la yidhaahaa Shaqlan Cumar Saalim Awad Cabdalle Maxsani. Awowgii Maxsani buu ahaa, qolada la yidhaaho shaxaarida ahe Xadramood dirta ee madmadow ayuu ahaa awowgay. Marka waxay hooyadii ku dhalatay Bulaxaar, oo dee Carabtii soo haajirtay buu ahaa awowgay hooyo. Marka hooyadiiba tarbiyadda kasii qaaday af Carabeedka, maogtahay, waxoogaa baa naqiinay anoo yarba. Cadan markaan tegayba waxaa noqday Cadani. Markaasuu Carabta yidhaha: "Ya Jaamac, asaalak billah, anta mush Cadani?" Markaasuu: "Ana Cadani maale." Wixii la buuxiyo waa laga daaya, maa laga daayo haddii ay buuxsameen. Marka horta fanku waa caynkaasoo wax la daynaya maaha, waa wax soo jireena, waxana waa la kala lahaa. Imika waxa ka daran burcad faneed baa soo baxday. Ha, burcad faneed waxa la yidhaahdo ayaa soo baxday. Hees bay qaadayaan, hadday weliba ha boobaan heeste, hadday si wanaagsan u qaadayaan waxba may ahaateen. Waxaan maqlay mid ku heesaya heestii Maxamed Axmed uu qaadi jiray ee qaaliga ahayd, Allah yarxamu, oo uu sameeyey Cilmi Ismaaciil Sambuur nin la yidhaaho. Ilaahay labadooduba ha u naxariisto. Madheeraaliyo hawd baad mushmushaaxilaydo, ma maqli jirtee? Marsingeel ka cabaayaad wax ka maalilaydo, miyibaan aqal weyn kaga muusila, inagu kala marmin kolay haygu maqlaa. Mid baa ku heesayoo wuxuu yidhi: "Maqsingeel ka cabaayaad wax ka maalila." War ma maqsin geel ka cabaabaynu aragnay. Marka waa sidaas, waxaasaa soo baxay. Mid kale wuxuu ku heesayaa heestii Cabdalle Sagsaag, Ilaahay u naxariistay. Wuxuu leeyahay heestii waxa weeyaan: Soloman ay jiqaa nafta kula asqabo ku itaag dariyo caynkaas aamin nafta erood bay kugu aamintaa baa la odhan jiray heesta. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, anoo sooman ay jiifa lugta kaga istaagay. Adoola baan sheegay, idinkama qoslinaya, waa dhex dhabaan maqlay weeyaan, waan maqlay. Anoo sooman ay jiifo lugta kaga istaagay buu yidhi.
Waad aragtay dhaliilaha ka soo baxay dadka yani billiqaysta heesaha. Maxaad ku waanin lahayd oo yani aad soo jeedin lahayd, ra'yiga odhan lahayd hala yeelo si kuwii hore oo kale loo ilaaliyo?
Waxa weeyaan horta waxay ku horta maba horta makaa maqlayaan? Haddaa isla wax u sheeg, kaama maqlayaan. Eeg, wuxuu yidhi heestii Hadraawe: waayeel dadow weli jardo weligeed jirto soo maahe. Wuxuu yidhi dunuwersida weligeed dhintay, weligeed dhintay buu yidhi. Mid baa ku hees waa ka soo duubeen, iyadoo musiga soo duubeen. Marka waxaan odhan lahaa, war horta Haddii aad doonaysaan heesaha, annagana weydiisto, ciddii hayse kala weydiisto, ka qaato. Oo waxaan dee aad dhulka la dhacaysaan iska daayo. Qof baa soo sameeyey, mid baa ka fekeray, mid baa cod sameeyey, mid baa ku qaaday. Wixii hees gabadhi qaadi jirtay eele ayuu mid kala qaadaya, isagoo nin oo hees qof dhadig loogu talagalay. Ha, markaas kamaba qaslaba. Maxaa ka macnaa buu kuleeyahay, maxaa ka macnaa? Waxaa ka macnaa baa ka macnaa kada.
Waayo, aad iyo aad buu mahadsan yahay fanaankeenna Jaamac Suleymaan Tubeec. Jaamac muxuu ahaa, waad aragtaan si uga soo sheekeeyey fankeenna iyo taariikhdeennii iyo muxuu ahaa halka uu maanta fankeenu soo gaadhay. Guud ahaanna waxa uu leeyahay dadka fanka billiqaysanayo, maaragtay waxyeelada geysanayo, ilaaliya ammaanada. Waa ammaanay ka dhigan tahay. Hadduu nin wax qoro, qoraalkiisana ammaano weeye. Hadduu hadal yidhahna waa ammaano, musicu waa ammaano, fankuna waa ammaano. Bal hadda Jaamac baan ku wareejin hadda wixii inoogu soo daray.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Caaway ka duwantay soo maha xarunta habeenadii hore? Kama duwana. Sidaa kuma dhamma waxyaabaha caaway xarunta ku tala gashay. Telefonkaan iska baktina, waxaan isleeyahay yaan ka akhribin hadal sheeka xumeeyaa la yidhahda. Jaamac Salebaan sharaf bay runtii ahayd xarunta iyo Cabdalle in waxaynu leenahay dad ina ah oo dadkii wixii ugu weynaa ee aynu leenahay oo fanka ah salka u dhigay, in marka la yidhaahdo dhalinyarada maanta joogto, la yidhaahdo maanta Jaamac Saleebaan Tubeec baa inala jooga, mararka qaarkood ay isweydiiyaan dee okay, Maxamed de waa la xusuustaa, laakiin jaamacyo fara badan fara badan bayna dhex jooga. Fankeennu waxyaabaha aadka noogu qaaliga ah waxaa ka mid ah, haddaad heesta maqashaan marka la sheegay, waxaa la yidhaahdaa heesta hebel baa qaada, waayo codka iyo cajaladaha iyo waa waxa hadha. Haddii la dadaalo, waxaa la yidhaha waxaa la xasuustaa ciddii samaysay, waxaa la yidhaha waa midhihii hebel hebel, laakiin laxanka ama codka cidda saarta xitaa idaacadaheenu ma sheegaan. Way adag tahay xitaa idaacaddeenu inay sheegaan. Waana heesta qaybta ugu muhiimsan markay noqoto dee maansa ay kasoo tagtay ee ay masraxa ay timaado. Marka waxaan uga mahad celinayaa, ka baqayaa inuu iga dhammaado waqti uga dhammaadano intaa odhanine, waxaan uga mahad celinayaa 100% Jaamac inuu noo imaado caawa. Sharaf aad iyo aad weyn bay really noo tahay, hadday tahay xarun ahaan, hadday tahay inta fanka ehelka u ah, inta fanka jecel sida, laakiin ay usoo jiidatay inaynu isu nimaadna. Saaxiibo fara badan baa halkan isku arkaya. Kursigan anigu maan soo dhigay halkan soo fadhiisto. Nin Ibraahim la yidhaahdo malaa idinku Sooraan baa u taqaana. Soo xaruntii intii hore kama sii qurux badna. Waxaan u malaynayaa in mikrofoonkaan iska wareejinay aniga, wax kale inaanay hadhin.
Jaamac, qaybtii hore waan dhameynay, haddii waxaa noo hadhay sidoo qaadiyo su'aalihii. Waayahay, Doctor Jaamac Muuse Jaamac, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Muxuu ahaa, barnaamijkii baynu halkii kasii wadanaynaa, iyadoo inagu soo biirayna Sooraan, isagana kaalintiisa ayuu qaadan doonaa oo siinana haddii aan la idhaa. Bal hadda qaybtii hore iyaynu xaggaa ku joojinaynaa, waxaynu ku soo dhammaynaynaa